Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ardayda sharafta leh meel kasta joogaan, aad baa idin islaamaya. Waxaan rajeynaya lahaantiiba inaad wanaagsan tihiin. Ardayda, waxaynu wadnay imtixaanka GCE-ga. Aynu barnaamijka ku caawin jirnay ardayda form four-ada ah, aynu kaga shaqeyn jirnay imtixaamaadka GCE-ga ee la qaaday sanadadii ugu dambeeyey, 5-tii sana ugu dambeeyey. Marka GCE exam 2021-22 ama academic yearka imtixaamkii la qaaday qaybtiisii ugu dambeysay structureka ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Imtixaamka qaybtii ugu dambeysay bay noqon doontaa Ilaahay ka dhigo clipkani ama videogani oo ka hadli doona markaa part two ama qaybta labaad structureka. Su-aasha lixaad baan ka bilaabi doonaa ilaa iyo su-aasha 10aad. Markaa la socosho wanaagsan, insha Allahu tacaala. Step by step inaad ila socotaan maan rajeynaya, insha Allah. Waayaa iska bilaabano. Waayahay, su-aasheena lixaad, arday, haddaynu gudubno, sidaatan bayna odhanaysaa. Waxaa laynagu yiri when a load one markaa a load shown in a figure, haddii marka culayska sawirkan inooga muuqda hanging laga soo laalaadiyo from spring, gariirad laga soo laalaadiyo, it stretches, gariiradu way kala baxaysaa. Haddaba halkan waynu aragnaa gariirada meesha inoo taalay. Kadibna gariiradii waxa laga laalaadiyay culays ama mass baa laga laalaadiyay shay, kadibna gariirada way kala baxday. Kadibna waxa laynagu yiri su-aasheenan eera a spring, gariiradu, is an elastic limit. Gariiradu waxay weeyaan elastic limit ayay kamid tahay, elastic material bay kamid tahay calashan, afwan, waxay ka mid tahay gariiradu elastic material, calashan walxaha kala baxa dibna isku noqon karaya, sida cinjirka oo kale, sida gariirada oo kale. Daradeed haddaba waxa laynagu yiri elastic material maxaa laga wadaa? Elastic material waxaa laga wadaa simply markaa definitionkiisa baa layna weydiiyey. Elastic material waxaa lagu define garan jiray waa materials that retain, waa walxaha dib ugu noqda their original position, waa walxaha dib ugu noqda, return, dib ugu noqda its original shape, qaabkoodii dib ugu noqda, after, kadib, removing, marka laga saaro ama laga qaado external unbalanced force, xoogii unbalancedka ahaa ee dibadda kaga yimiday kaasoo stretch, kala bixinayay. Aan ku celiya mar kale. Waxaa laynagu yiri gariiradu waxay ka mid tahay elastic material. Haddaba elastic material maxaa laga wadaa? Elastic material waxaa laga wadaa, arday, waa materials, waa walxaha that, kuwaasoo can return, awood u leh inay dib ugu noqdaan its original shape, qaabkoodii originalka ahaa, after, kadib, removing, marka laga qaado external strength unbalanced force, xoogii dibadeedka ama xoogii dibadda kaga yimiday ee kala bixiyey marka laga qaado. Laakiin goormuu shaqaynaya? Waa intaan la gaarin elastic limitka. Haddii elastic limitka la gaaro ama barta u dambeysa la gaaro, barta noqoshada u dambeysa haddii la gaaro, waxaas hadhow tole dib isku noqon mayso. Su-aal labaad marka halkan laga weydiye, waxa lanagu yiri elastic property, astaantan kala bixitaanku, it is explained, waxay inoo qeexaya by Hooke's law. Xeerka Hooke's law baa inoo qeexaya astaantan kala bixitaanka oo odhanaya F ama force waxa lagu heli jiray spring constant oo K ahaan jirto lagu dhuftay x lagu dhufto extensionka. Saa daraadeed su-aasha baa lanaga weydiiyey biidan. Waxa lagu haddaba what does the letter K stands for? Kelmadan ama xarafkan, letterkan ama xarafkan K muxuu u taagan yahay marka halkan la joogo? Dee simply spring constant buu u taagan yahay, spring constant buu u taagan yahay, ardayga. Su-aashana sidii layna weydiiyey waxa laynagu yidhi haddaba waxa laynagu yidhi in load graph part halkan laynagu soo wari doonaa. Haddaan su-aashan soo koobno, simply garaafkan haddaba adoo eegay, waxa laynagu yidhi what does the point marked E represents? Bartaa E lagu calaamadiyey maxay u taagantay? Halkan waa forceki, halkana waa extensionka. Alashan shayba gariirad baa tusaale kale meesha taallay, xoog baa la saaray, way kala baxday, xoog kalaa la saaray, way kala baxday. Halkaa laakiin E marka la gaadho waad aragtayo intaa wixii ka dambeeya walaxdii kala bixitaankeedii xiriirkii ka dhexeeya direct proportionka lahaayeen uu joogsaday. Saa daradeed E maxay u taagantay? Dee waxay u taagantay simply elastic limit bay u taagantay, ama limit of proportionality ama elastic limit bay u taagantay. Waxaan odhanaynaa E stands for, E waxay u taagantahay bay odhanaynaa limit of proportionality amase elastic limit bay u taagan tahay. Su-aasha waan ka gudbaynaa, arday. Su-aasha inoogu xigta sidaa tan bayna odhanaysa, waa su-aasheennan, Allahu mustacaan, toddobaad. Su-aasheena toddobaad, arday, waxay odhanaysaa sawirka halkan inooga muuqda, waa sawirka halkan inooga muuqda, wuxuu inoo sheegayaa water wave ama hirarka biyaha kuwaasoo ku dhacay plane barrier, shay bay ku dhaceen, weliba caqabad baa ka hortimida markaa, weliba shay siman ayay ku dhaceen ama gidaar siman bay ku dhaceen. Dan intaa kadib bouncing back, dib bay u boodeen. Haddaba waxa lanagu yiri what is the property of wave is called? Astaantan maxaa loo yaqaanaa? Astaantan waveka maxaa loo yaqaanaa? Dee simply waxaa loo yaqaanaa markay fallaaruhu waveka ay meel ku dhacaan dibna uga boodaan, waxaa la odhan jiray reflection baa la odhan jiray, reflection baa la odhan jiray. Marka lightka la joogana reflection of light baa la odhan jiray, marka waveka la joogana reflection of wave baa la odhan jiray. Marka waxaan odhanaynaa waa reflection property baan odhanaynaa eedeen. Su-aasha bida layna weydiiyay waxa lagu isla sawirka adoo eegaya baa laynagu yiri Waxaad ku muujisaa haddaba waveski waa kuwan marka hore sidan ay usoo galeen hirarkii, kadibna markaa markay ku dhaceen gidaarkii waa kuwa dib bay uga noqonayaan. Haddaba markay ka noqonayaan, qaabkay uga noqonayaan bal sawir ku muuji baa lagu. Marka halkan fallaadho kale ku muujinayna, waveska ku dul muujinayna. Marka saa tan baynu odhanayna, fallaadhaas waa reflection of wave inoo muujinaysay, hirarkiina markaa saa tan bay noqonayaan. Way su-aashan arday sida layna weydiiyadana waa iska simple. Waxa laynagu yidhi, adoo sawirkan eegaya baa laynagu yidhi, waxa laynagu yidhi sawir su-aashan waxa laynagu yidhi, in this case, haddaba xaaladan baa laynagu yidhi, the wave entered a new medium, waveku marka ama hirarku markay galaan medium cusub ay galaan, and changes this direction, jihadoodana ay bedelaan. Astaanta haddaba maxaa la odhan jiray? Astaanta wavesku ay ku bedelaan jihadooda marka ay kasoo baxaan hal medium una soo baxaan medium labaad ama medium labaad ay u gudbaan. De simply waxa la odhan jiray iyadana refraction baa la odhan jiray, refraction property baa la odhan jiray. Marka waa kan sawirkan baa inoo sheegaya, waa kuwa waveska halkan ay ku dhaceen, kadibna markaa halkan dambe ayay dib uga noqdeen. Marka waa way qalloocsameen, waa wax weyn hir qalloocsan buu noqonaya. Marka waa refraction of wave. Way ardayda, su-aasheena markaa saasay ku dhantahay. Qaybteena bdan iyo cdan saasaynu uga jawaabnay. Su-aasheena ardayda ku xigta waxa laynagu yidhi ee sideedaad, sawirka halka inooga muuqanaya waa radioactivity uu ka hadlaya. Waa uranium ayaa laynagu yidhi, atomkii uranium la odhan jiray oo burburay, kadibna wuxuu burburay bu'aha yaryar buu burburay. Marka hore heavy nuclei bay ahayd, kadibna bu'aha yaryar bay burburtay. Haddaba waxaa laynagu yidhi, kani muxuu noqonayaa markaa? Ma nuclear fission baa uu taagan yahay reaction ka dhacay, mise nuclear fusion buu taagan yahay? De wuxuu taagan yahay simply, maadaama hal buu burburtay oo weyni, kadibna kuwa yaryar u burburtay, waxay u kala jajabtay, waxa la odhan jiray nuclear fission baa la odhan jiray. Marka dhowr yar isku tagaan mid weyn noqdaan, waxa la odhan jiray nuclear fusion baa la odhan jiray. Marka imka waa nuclear fission weeyaan. Waayahay, su-aasheena ardayda sagaalaad sida tan bay, may su-aashii sideedaad bay noo socotay. Radioactivity waa bideedi. Marka ardayda, marka waxa lagu yiri, halkan waxaa inoo yaalla markaa curyaha uranium oo soo jiitay neutron, kadibna uu burburo, saddexdan curyo uu burburay. Waa sidii sawirka halka imika sawirka inooga muuqanaya, waa equation lagu muujiyay weeyaan. Haddaba waxa lagu yiri, work out the value of x and y, qiimaha x iyo qiimaha y soo saar. Marka hore waxaan ka horeynaa x teena. Waxaan odhanaa left hand side in leekaysiina right hand side. Marka left hand side qaybta sare marka massna markaan marka hore midanayna left hand side, marka waxaan haysanaa 235 loo geeyay hal ayaa leeg marka x loo geeyay 160 loo sii geeyay afar lagu dhuftay hal oo afar ah. Saa daraadeed waa caadi, qaab dee qaabkii calculationka caadi mathematics baynu xisaabinaynaa. Maxaynu idhahan halkaa ku yar calayhi simply massna markaan midanayna bani left hand side iyo right hand side. Left hand side waa arrowga wixii dhinaca ka xiga, right hand side waa dhinaca midig wixii ka xiga. Marka masska waa tirooyinka xagga sare inoo yaalla mass numberku, atomkuna marka waan soo noqon doonaa ku xagga hoose inoo yaalla. Marka waxaa lagu yiri 235 oo qaybta xagga sare taalla ayaa loo geynayaa isla qaybtan arrowga waxaa ka xiga oo ah oo isla qaybtaa sare ah oo left hand side ka ah, mass numberka qaybta left hand side curyaha labaad ee neutronka isaguna hal ah. Marka 135 ayaynu hal u geynaa, 136 baa ka soo baxaya. Qaybtan kale ku xiga x ayaynu u geynaa 160, usii geynaynaa four lagu dhuftay halkaa. Fourka iyo onekaas isku dhacayaan, kadibna fourkana onekana ku dhacaya, zerogana hadhow ku dhici doona. Iminka onekaasaan ku dhufan doonaa, waa four un. Marka four haddaynu geyno 160, 164 bay noqonaysa. Haddaan x usii geyno, x uma geysmayaan. Marka saa daraadeed collect like terms, maxaa isku nooca dhinac wada maraynana. Waxaan iska soo wareejinaa 164 kan xag wixii lambar xagga shan iska wareejinaa. Saa daraadeed waxaan leenahay 236 loo soo wareejiyey 164, kadibna x marka waxay ku leegtay ugu dambeyn 72. Way baa inoo hadhay iyadana sidii lamida left hand side iyo right hand side ayaynu isleekaysinaa. Weliba maanta waa maxay? Waa waxa weeyaan proton numberski weeyaan ama atomic numberski weeyaan. Marka qaybta hoose weeyaan. Marka waxaan leenahay 92 loo geeyey zero ayaa leeg 30 loo geeyey y ardayow loo sii geeyey four lagu dhuftay zero oo ah zero. Saa daraadeed 92 haddii zero geyno waa 92 kun. 30 haddaynu geyno y uma geysmayso. 30 haddaynu sii geyno zerona waa 30 kun. Saa daraadeed waxaan iska wareejinaa un 30 kun baan iska wareejina. Waxaan leenahay marka labada hore markay soo geyno waa 92 kun y plus 30, kadibna 30 ga iska wareejinaa, wixii lambar dhinacan isku marayna waa collect like terms, maxaa isku nooca dhinac wada marayna. Saa daraadeed waa plus markuu wareega minus buu noqonaya, saa tan noqonaysa. Marka waa 92 minus 32 ayaa la mid ah y, kadibna ugu dambeyn y maxay soo baxaysaa? 62 ay saa ku soo baxaysaa ardayow. Su-aasheena sida waxaa inagu wuri, write down, waxaad qortaa ardayow, two positive uses of radioactivity, laba faa'iido oo uu leeyahay radioactivity ku qoro. Dee radioactivity faa'iido badan buu lahaa. Haddaba laba faa'iido kaliya ka qor. Kow, waxaan odhanayna waxaynu isticmaalnaa radioactivity as a source of energy, il tamareed baynu isticmaalnaa. Qodobka labaad waxaynu isticmaalnaa baan odhanaynaa inaynu ku ogaa radio dating baynu isticmaalnaa. Radio dating waa maxay? In prehistory ama taariikhii hore dib loogu baaro dadka science archaeologistiga ama dadka barta taariikhii hore ay dib u baaraan si ay uga daraasaan ama culumtii hore dib ugu baaraan. Waxyaaba badan oo kale faa'iido badan buu lahaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaali jiray in lagu laayo cancer cellska, in lagu dilaayo loo isticmaali jiray. Sidoo kale waxaa loo isticmaali jiray cuntada in lagu ilaaliyo, inay cuntadaas qurunto lagaga ilaaliyo loo isticmaali jiray. Marka faa'iido badan bay lahayd. Marka laba un baa laynagu kor, marka labada doontid baad ka qoraysaa. Labadan aan qoray waad qori karaysaa, laba ka duwan ardayo waad qori karaysaa. Waa su'aal furan weeyaan. Su-aashana sagaalaad ardaya waxay ka hadlaysaa chapterkii telecommunicationka. Marka waxa laynagu yiri isku beeg beeg baa laynagu yiri, waa matching weeyaan su-aashani. Marka waxa laynagu yiri, The figure show, sawirka halkan inooga muuqda wuxuu ka hadlaya radio receiver buu ka hadlaya ama radio buu ka hadlaya, raadiyada caadiga waa awoyaashan iyo waalidiintan isticmaali jireen. Haddaba waxa lagu yidhi match the parts of radio A in the function of B. Qaybtan A waxa weeyaan qaybihii radioga ka koobnaa weeyaan, waa aerialkii, waa tuner circuitkii, waa amplifierkii. Haddaba mid kasta shaqadu qabto ku beeg baa laynagu yidhi. Halka maxay waxaa laynagu yidhi select, wuxuu kan soo jiitaa baa laynagu yidhi one particular frequency. Qaybta frequency-yada soo jiidata maxaa la odhan jiray? Tan kale waxa laynagu yidhi qaybta kordhisa energy-ga of a signalka maxaa la odhan jiray? Qaybta detect garaysa signalska iyadana maxaa la odhan jiray? Tii qaybta signalska detect garaysa iyada waxay ku beegmaysaa aerialka noqonaysa. Marka waxaan odhanaynaa marka waa aerial weeyaan taasi. Qaybta detect garaysa ama soo detect garaysa ama soo jiidata signalska waxa weeyaan de aerialkan yare, waa aerialkan yare kor loogu taago weeyaan radioga. Haye, tuning circuit isaguna muxuu inoo noqonayaa? Isaguna wuxuu inoo noqonayaa wanka calashan waa select, waxay select garaysaa one particular frequency select garaysaa. Tuning circuit waa qaybtan yare, waa meesha yare la wareejiyey weeyaan ee aad maraysid sida baalka kale ee marba meel laga geeyo la wareejiyo ama la rogrogo la wareejiyo weeyaan ee uu yeesheen isticmaali jireen marka radioga raadiyada hore aad eegtid. Ugu dambeyn amplifierkuna waa maxay shaqadiisu? Waa increase, inuu kordhiyo energy of a signal weeyaan. Marka saasay matchkoodana saasay noqonaysaa. Marka waa 3 1 2 bay inoo noqonaysaa. Last question ama su-aasheena 10aad bayna ardayay u gudbi doonaa oo sida tan iyaduna ina odhanaysa ardayay. Waay arday, markaa su-aashan haddaynu eegno waxa weeyaan chapterka electromagnetic induction weeyaan laftarkeedu. Waxa laynagu yiri markaa sawirkan iyo way wada socdaan. Markaa su-aashan waxa laynagu yiri laba birlabood baa meesha yaalla. Haddaan soo koobo su-aashan, xarig wire baa labadii birlabood la dhex mariyey ama birlabtii xarig baa birlab calashan U shaped magnet. Marka laba birlabood maaha, waa hal birlab weeyaan, laakiin waa birlab u samaysan U shaped ama qaabkii U-da u samaysan. Dhinacana waa north pole, dhinacana waa south polekii weeyaan. Marka waxa laynagu yiri birlabtan baa haddaba xarig baa la dhex mariyay ama wire ayaa la dhex mariyay, coil. Kadibna markaa wirekii la dhex mariyay baa dhererkiisu waxa uu ahaa 20 centimeter buu ahaa dhererkiisu. Speedka ama xawaaraha lagu dhex marinayay xarigan lagu dhex marinayay birlabtana waxa uu ahaa 3 meter per second, calashaan secondkiiba 3 meter. Marka waxa lagu yiri awoodda magnetic field strengthka ama awoodda badada birlabtana waxa uu ahaa 1.2 tesla ahaa. Su-aalahan ka jawaab lagu markaa su-aashan kood waxa lagu yiri use, waxaad isticmaashaa ardayow, Fleming's right hand rule, FRHR. Maxaa loo soo gaabiyey? Fleming's right hand rule, xeerkii Fleming's ee gacanta midig isticmaal, to show, saad inoogu tusid baa laynagu yiri, the direction, jihada, of induced current, currentiga lagu saaqayo. Marka waxaad labadan midun baad saxaysa hortiisa baa laynagu yiri. Currentiguma into the page ba mise out to the page? Markaan isticmaalno xeerkii Fleming's right hand rule, markaan isticmaalno arday, qaabkii loo isticmaali jirayna waan kusoo dhiganay casharkeeni, waxaa jawaabta inoo soo bixi doontaa out of the page, calashaan pagekan dibadda ayay uga soo baxayaan. Marka waxaynu saxaynaa out of the page bayn saxaynaa. Su-aasheena labaad ardayda layna weydiiyey waxaa laynagu yiri the effect is called asta. Effectigan maxaa loo yaqaanaa ama effectigan ka dhalanaysa maxaa loo yaqaanaa? Currentiga, habkan currentiga lagu dhalinayo ama lagu saaqayo laba inta birlab lasoo qaado xarig la dhex barbarayo, maxaa loo yaqaanay processkan? Ma transformer effect baa la odhan jiray mise generator effect? Waxay sax ku tahay generator effect baa arday sax ku tahay iyaduna, saynu kusoo dhiganay casharkeena electromagnetic inductionka. Su-aasheena sida u dambaysa arday iyadana waxaa laynagu yidhi waxaad soo saartaa EMF ka, soo saar sizekiisa, cashan electromotive forceka ku dhalanaya ama lagu induce garanayo currentiga meesha lagu induce garanayo awoodiisa soo saar baa laynagu yidhi. Marka givenka noqonayna maxaynu haysanaa? Kow horta waxaan haysanaa lengthka wireka oo ah 20 centimeter. Markaynu mitir u bedelno 100 baynu qaybinaynaa, 0.2 mitir baa inooga soo baxaya. Ayee waxaan haysanaa birlabta awoodeedii oo ah 1.2 tesla. Halbeegka teslana waa halbeeg lagu cabiri jiray birlabta awoodeeda electromagnetic strengthka, magnetic field strengthka cafwan. Waay, voltagekina waa imisa ama xawaarihii lagu dhex marmarinayay waa 3 meter per second. Maxaa layna weydiiyey? EMF baa layna weydiiyey. EMF waxaa lagu heli jiray BLV baa lagu heli jiray. Saa daraadeed dee ku bedbedelown. B daadi waa imisa? Waa 1.2 oo waa birlabta awoodeedii weeyaan. Lengthkaagi waa naga mitir u bedelnaya, waa 0.2 lagu sii dhuftay speedkii oo ah 3. Kadibna markaan arday isku dhufano, ugu dambeyn waxaa inooga soo baxaya 0.72 volt. Marka EMF wuxuu inoo noqonaya sizekiisu 0.7472 buu inoo noqonaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guulo badan baa idin rajaynaya akhriya adduunba ah insha Allah. Dadaal badan waa idin rajaynaya. Ardayda kalena hala gaarsiiyo insha Allah. Channelkana ha lagu xidhnaado. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo miistay oo qur-aanku maanka u degayay maxaba loo saaray.